Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Halka nagala socotaan waa Shabeelle Channel iyo Caasimada Channel oo aynu kusoo qaadanno wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo birayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo ceynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Maanta oo taariikhdu ay ku beegan tahay 16-ka bishan 11aad ee November ee sanadkan 2024, waxaynu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ruushka iyo Ukraine oo markaasi galay maalinkii 995aad. Waxaan ku horeynayaa wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Ruushka oo maanta sheegtay in diyaarado drones ah oo aad u tiro badan in ciidamada Ukraine ay ku weerareen gobollada ku dhow xuduudda ay markaasi wadaagaan labada wadan. Diyaaradahan droneska ah ayaa 15 ka mid ah waxaa ciidamada Moscow ay ku burburiyeen gobolka Kursk ee xuduudda ay wadaagaan labada dal. Sidoo kale hal diyaarad oo drone ah ayay ciidamada Ruushka markaasi ku burburiyeen gobolka Bryansk ee xuduudda labada dal, iyo sidoo kale Lipetsk, si la mid ah gobolka Oriol oo ciidamada Ruushka ay ku burburiyeen diyaarado drones ah oo ciidamada Ukraine ay doonayeen in ay ku weeraraan goboladaasi. Gabanaha gobolka Belgorodka ee dalkaasi Ruushka ayaa maanta waxa uu markaasi isagu sheegay in ay jiraan dhismayaasha qaar ee gobolka Belgorodka oo saameyn ay kasoo gaartay diyaaradihii droneska ahaa ee hawada lagu burburiyey, balse burburkooda ay ku duldhaceen dhismayaasha qaar. Ha yeeshee gabanahan ayaa sheegay inaanu jirin dad ku dhintay ama ku dhaawacmay weeraradaasi. Dhanka kale, hogaamiyaha dalkaasi Jarmalka Olaf Scholz ayaa maanta markii ugu horreysay kadib 2 sana waxaa qadka telefoonka uu kula hadlay madaxweynaha waddankaasi Ruushka Vladimir Putin. Olaf Scholz ayaa ka dalbaday dowladda Moscow, gaar ahaan hogaamiyahan waddankaasi Ruushka Vladimir Putin, in ciidamadiisa uu markaasi ka saaro guud ahaan waddankaasi Ukraine iyo weliba in wadahadal heshiis xabad joojin ah lagu raadinayo in si deg deg ah uu ola yeesho xukuumadda Kiyev. Aqalka Kremlinka ayaa waxa ay sidoo kale markaasi sheegeen, waa qoraal ka soo baxay aqalka Kremlinka ee dalkaasi Ruushka, waxaa lagu sheegay in labada hogaamiye ay ka wada hadleen xaaladda ka taagan dalkaasi Ukraine. Madaxweyne Vladimir Putin ayaa u sheegay hogaamiyaha dalkaasi Jarmalka Olaf Scholz in heshiis kasta oo la gaarayo oo lagu soo afjarayo dagaalkan isaga ah ee Ruushka iyo Ukraine markaasi u dhexeeyo in ay qasab tahay in lagu saleeyo gobollada ay haatan markaasi haystaan ciidamada Ruushka ama ay qabsadeen tan iyo Febraayo 2022-kii. Dhanka kale, madaxweynaha waddankaasi Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa isagana waxa uu markaasi cambaareeyey wadahadalka qadka telefoonka oo ay yeesheen Olaf Scholz iyo madaxweyne Vladimir Putin, isagoona markaasi sheegay in wadahadalka caynkan uu yahay mid wiiqaya dadaal kasta oo markaasi lagu doonayeyba in lagu cadaadiyo hogaamiyaha waddankaasi Ruushka Vladimir Putin iyo dadaalada lagu bixinayo in dagaalkan u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine markaasi si deg deg ah lagu soo afjaro. Dhanka kale, Zelenski ayaa waxa uu markaasi isagu sheegay in dagaalka haatan dalkiisa ee kala dhexeeya dalkaasi Ruushka in si deg deg ah lagu soo afjari doono, weliba xilligan oo markaasi dowladda madaxweynaha cusub ee waddankaasi Maraykanka Donald Trump la filayo in xilka madaxtinimada ay la wareegto laga bilaabo 20-ka Janaayo ee sanadka dambe ee 2025-ka. Dhanka kale, dagaal aad u qaraar ayaa haatan laga soo tabinaya qaybo badan oo ka mid ah bariga dalkaasi Ukraine, iyadoona ciidamada Ruushka ay weli qabsanayaan deegaano badan oo markaasi hoos yimaada gobolka Donetsk ee bariga dalkaasi Ukraine. Waa sida uu maanta sheegay madaxweynaha waddankaasi Ukraine Volodymyr Zelensky. Zelenski oo saxaafadda la hadlay ayaa waxa uu markaasi sheegay in xaalad aad u cakiran ay haatan ka taagan tahay bariga dalkaasi Ukraine, halkaasina ciidamada Ruushka ay si aada markaasi uga dagaalamayaan, isagoona soo hadal qaaday in ciidamada qalabka sida ee dalkaasi Ukraine ee halkaasi ka dagaalamayo in iyagana dadaal ay muujinayaan, balse waxa uu soo hadal qaaday in caqabado badan ay markaasi ku horgudban yihiin. Zelenski ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in hub la'aan ay soo wajahday guutooyinka ciidamada militariga ee waddankaasi Ukraine ka tirsan ee ka dagaalamayo bariga iyo koonfurta waddankaasi Ukraine, isagoona soo hadal qaaday in 12 bilood haatan ay sugayaan in hubka ay u baahan yihiin dowladda Maraykanka ay la soo gaarto, tan iyo xilligii aqalka Kongareska ee waddankaasi Maraykanka ay meelmariyeen in hub aad u tiro badan la siiyo ciidamada Ukraine. Madaxweynaha waddankaasi Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa sidoo kale waxa uu isagu soo hadal qaaday In uu qorsheynayo in wadahadal uu la yeesho madaxweynaha cusub ee waddankaasi Maraykanka ee Donald Trump, iyadoona uu markaasi sheegay in marka madaxweynahan si rasmi ah xilka uu ula wareego in uu ka shaqayni doono sidii wadahadal uu ula yeelan lahaa. Zelenski ayaa soo hadal qaaday in isaga iyo Donald Trump ay ka wada hadli doonaan sida dowladda Washington, sida dowladdan cusub ee uu hogaamin doono ay u taageeri doonto ama uu ka doonayaba in ay u taageerto xukuumadda Kiev, weliba xilligan oo dagaalka Ruushka iyo Ukraine markaasi u dhexeeyana uu sii xoogeysanayo. Dhanka kale, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Jaban, Iwaya Takeshi, ayaa maanta waxaa booqasho uu markaasi ku tegay caasimadda Kiev ee waddankaasi Ukraine, sida lagu sheegay war qoraal ah oo ka soo baxay safaaradda dowladda Jaban ay ku leedahay caasimadda Kiev. Iwaya Takeshi ayaa waxa uu booqasho ku tegay dalkan, iyadoona wadahadal uu la yeelanayo madaxda dowladda ee waddankaasi. Wasiirkii arrimaha dibadda ee isaga ka horreeyey ee lagu magacaabayey Yoko Kamikawa ayaa waxa uu ahaa wasiirkii ugu dambeeyey ee dowladda Jaban oo booqashada ku tegay waddankaasi Ukraine bishii Janaayo ee sanadkan aynu ku guda jirno. Warbaahinta Kyodo News ayaa waxa ay maanta markaasi qortay in Iwaya Takeshi booqashadan uu ku tegay dalkaasi Ukraine, gaar ahaan caasimadda Kiev, in ay tahay mid uu ku doonayo in dowladda Zelenski uu hogaaminayo uu kala hadlo sidii iskaashiga iyo xiriirka ka dhexeeya labada waddan loo sii xoojin lahaa. Wasiirkan arrimaha dibadda ee dowladda Jaban ayaa qatreen oo uu ka qaatay waddankaasi Poland waxa uu ku tegey, sida la sheegay, caasimadda Kiev, waxaana la filayaa in dhiggiisa dalkaasi Andrei Sybiha uu kulan la yeesho, si la mid ah madaxweynaha waddankaasi Ukraine Volodymyr Zelenski oo sidoo kale wadahadal uu la yeelan doono. Dhanka kale, madaxweynaha waddankaasi Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa maanta sheegay in ciidamada qalabka sida ee waddankaasi Ukraine ay soo saareen ilaa afar nooc oo markaasi gantaallo halis ah oo rido dheer, haatanna ay ka shaqaynayaan sidii gantaaladan loo tijaabin lahaa. Waxaa sidoo kale Zelenski uu soo hadal qaaday in gudaha waddankaasi Ukraine ay ku soo saarayaan diyaarado drones ah oo rido dheer iyo sidoo kale qalabka ay kula dagaalami karaan ama ay ku burburin karaan diyaaradaha droneska ee nooca Shaheedka oo ciidamada Ruushka sida joogtada ah ay ugu weerarayaan gobolada ee waddankaasi Ukraine. Zelenski oo maanta saxaafadda la hadlay ayaa waxa uu markaasi sheegay in haatan ay ka shaqaynayaan sidii gantaallo halis ah gudaha waddanka Ukraine ay ugu soo saari lahaayeen, isagoona ilaa xilligan sheegay in afar nooc oo markaasi ka mid ah gantaaladan in ay soo saareen, haatanna tijaabadooda ay markaasi socoto. Madaxweynahan ayaa sidoo kale soo hadal qaaday in ciidamada Ukraine ay doonayaan in ay markaasi adeegsadaan markii ugu horeysay diyaaradaha droneska walxaha qarxa markaasi sida oo ay doonayaan in ay ku burburiyaan maraakiibta dagaalka ee ciidamada Ruushka, iyadoona tan iyo xilligii dagaalkan uu markaasi qarxayna Zelenski uu soo hadal qaaday in maraakiib badan oo kuwa dagaalka ah ee ciidamada Ruushka ay markaasi wateen in ay ku burburiyeen dhanka Badda Cas ee Black Sea-da. Volodymyr Zelenski ayaa dhanka kale waxa uu sheegay in haatan shirkadaha waaweyn ee hubka soo saaro ee wadamada qaaradda Yurub in ay kala shaqaynayaan sidii hubka noocyadiisa kala duwan loogu soo saari lahaa gudaha waddankaasi Ukraine iyo sidii gudaha dalkan loogu soo saari lahaa malaayiin markaasi ah diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droneska oo walxaha qarxa markaasi sida, oo uu doonayay, sida uu sheegay, in ciidamada qalabka sida ee waddankaasi Ukraine ay markaasi ku dagaalamaan. Waa tahay, intaasi ayaa nooga gudbaya wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ruushka iyo Ukraine oo aad kala socoteen islamarkaana aad ka daawanayseen Shabelle Channel iyo Caasimada Channel. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horeysay oo aad nagu soo birayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo ceynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Tan ismaqalkeen xigana waxaan idin leeyahay sidaasi ismaqal dambe oo aad u xiiso badan.